نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, maadaama bishii Ramadaan ay fooda nagu soo haysa, sidee aan ugu diyaar garownaa Ramadaanka ka hadlaynaa. Sidaa la socotaan ikhwaani, Ramadaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu manadaystay oo ah fursad Ilaahay subxana wa tacala ninkuu gaarsiiyo. Bal nabigana calayhi salatu salaam noo sheegay xadiiskii Jibriil aa garanaysaan, ducadii uu nabiga amiin ku yiri: "Man adraka Ramadaan walam yukfar lahu." Marka hore waxaad ogaataan Ramadaanka dadku waxay isku mashquuliyaan marsoomi doonaa iyo see u soonnaa iyo waa dheer yahay iyo muddadiisi iyo Ramadaan, waxaas isku mashquuliyaan. Waxaa la rabaa qofka muslimka inuu isku mashquuliyo Ramadaankan soo socdo, Ilaahay ma ii dembi dhaafi doonaa? Murug ay kugu hayso arrintaas ka walwashaa Ilaahay subxana wa tacaala see laygu dembi dhaafayaa? Maxaa dhacay? Xadiiskaas ma dhihin Jibriil man lam yasum Ramadaan, ma dhihin ninkaas soomin Ramadaan, ma dhihin Ilaahay naarta ku fogey, ma dhihin ninkaas soomin ma aha. Maxaa dad badanaa soomeynina jira oo cudur u soomeyn, cudur ay qabaan oo Ilaahay subxana wa tacaala. Walidalika wuxuu yihi: "Man adraka Ramadaan walam yukfar lahu," aan loo dembi dhaafin. Marka focuska inaan saarno ama aan yoolka ka dhigano Ilahay soo igu dembi dhaafaa. Dad badanna way jiraan oo Ramadaan soomaa loo dembi dhaafayn. Dad waxaa jira musalsale iyo xanti iyo siyaasaddii iyo buuqay ku dhex jiraan. Markaas wuxuu ku leeyahay afkaa ka xiran keliya. Maanta waxa waaye inta waxaan ka jira qof la goynayaa oo markaati been oo furayaa, been buu dadku u sheegayaa. Ramadaana kusoo galay, khaasatan dadkeen Soomaali hadda annaga oo aan dhibaatada siyaasadda waxaan na haysato. War Ramadaankan waa in dembi dhaaf aad Ilaahay subxana wataala ka weydiisa. See u weydiisanaa marka? Markaas ku mashquulnaa soomanahay. Maanta shiraa jira ama lees balanso la yidhaha caawa markii la afuro, hadda lagama hadli karo, waa xirina soonkaan noo xirina, hadhow markii la afurno iskenkeena, markaasaan dadka aan shabaynayna, aan waxaan raba sheegaynaa. Khalad wey. Walidaalika Ramadaanka habeen iyo maalin waa leeyahay. Maalintan waxaa la rabaa soonka inaad soontid, ma maalintiin habeenkin Ilaahay inaa u dhawaatid, oo salaatu taraawiixa jirto, oo salaatu leyla jiro, oo waxaa jiro dikri Ilaahay jiro, in la xasuusaa la rabaa. Laakiin dad af Soomaal soonka af maalintii afka qabanaya, habeenkin waxay raba sameynayaan. Baararka ma habeenkii fasqigu furayaa, kalaabkii wixiyaa laga dheelayaa, caawa Ramadaan waa u leeyahay ma aha. Qaar kalena Ramadaanka is celinayaan, ciiddii haddana bilaabayaan nafsu shay. Walidaalika inaa fahnaa maqsadka Ilahay ka leeyahay Ramadaanka, adigaa faa'iida kugu jirta, adigaa la rabaa in lagu safeeyo qofka addoommadiisa. Ilahay wuxuu rabaa inuu ka dhigo dad wanaagsan oo sifaysan. Marka dembigii ninkii laga safeeyo ninkaasaa liibaanay, ninka sooma ma aha. Xadiiska nabiga alayhi salatu salam waxaa ka sugnaatay: "Man lam yadac qawla zuur walcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yatruka طacaamahu wa sharaabahu." War ninka aan beenta iyo waxa ka soomaya, Ilahay xaaja kama laho inaad gaaja isku dishid. Yaa qayaanays dadka cimaamo usoo xiro, wax ka sameey, waa soomanaha dheh, laakiin Ilahay makuu dembi dhaaf, welwel makuu haysaa habeenkaas. Walidaalika dembi dhaafkaas shuruudihiisa shuruuduu leeyahay. Ilahay qofka inuu dembi dhaafa rabo, shuruudaha waa in laga helaa. Kow, shardi ugu horeysa waxay tahay, kow, waxaa leeyahay hadduu xaaraan ku jiro, xaaraanta inuu kala baxaa. Maxaa tooba wey? Maxaa ninka Ilaahay u tooba keeno oo toobad laga aqbala loo dembi dhaafaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu dembiga ka dhaafayaa ninkii uu usoo laabto. Markaa soo laabatid, marka macnaheeda ma inuu dembiga faraha kula jiro oo wax iska calaacansanaya, Ilaahay u soomayaa, dembi dhaaf Ilahay makuu dembi dhaafaya. Maxaa dhacay? Shardigeed waxaa weeye towbatan nasuuxa in lagaa hela weye. Shuruuduha towba ayay culimmada ka sheegaan, an iqlaac can demb, dembiga inuu kala bax. Macquul ma adoo dembi ku dhex jirta Ilahay dhaaf dhaatid. Labo, shardiga koowaad kaas ma yahay. Kan labaad oona laga rabo Ramadaanka aan kusoo dhaweyn istiqbaalka Ramadaanka, waxaa laga rabaa inaad Ilaahay subxana wa tacaala dadka dartiisa u cafiso. Bini aadan hataa gafa qofkaa galay, bilah caleyk, see u dalba kartaa Ilahay cafis ugu dalbanaysaa adigana aad dadka cafinaynin, adhays anaa ku haysto? Abubakar Mistax wiilkii u shaqayn jiray oo asaga nafaqay jiray oo Caaisha xadiis ifki umulmuminiin radi Allahu canha oo ka qayb qaatay, dadka warka wadwada ahaa marsuufka ka joojiyo. Sax wey, nin kastaa samay lahaa. Ninkii xumaan kugu sameeyo oo gabadhaada xumaanteeda sheegayo oo adigna aa wax siiso, waxaa leedahay: "Warniyo ninkan ha canaan ha qaataba." Bini aadamka nafta saasay ku amraysaa, nafta amraysaas.
Nafta amaara bisuu wey markasta. Abubakar nin Ilahay dartiis wuxuu bixin jiray, laakiin haddana naftiisa saas amartay. Markuu ka gooyo, Ilahay aayad Qur'aan soo dejiyey. Maxuu uu soo dejiyey? Walaa ya'ti ulfadli minkum. Waxaa li dadka Ilahay maalka siiyey, dadka masaakiinta xag wey. Aayad marka maxalu shaahidka u socda waxay tahay: alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Miyaad jeclaynaa li Ilahay inuu idin dhaafo? Adi dadka iska cafi, ninkaan iska cafi wey. Marka dadka aan dadka cafinaynin, Ramadaanka hadduu ku dhasho, war laba nin waxaan leeyahay dadka isqaba oo sabaridka kale ah oo dagaalku kala maqan, ninka xaaskiisa ka dhoofay oo aan dagaalku kala maqan oo rabo inuu Soomaaliya kusoo soomo, islaanta ratay ninkeeda ka fogaato, nushuushada naqatay, waxaan leenahay war Ramadaanka intuu gelin waxaa kusoo dhaweysaa qalbigaagu nadiifa Ramadaanka kuu dhasho, qalbigaagu nadiifa oo qof cadaawo u qaban kusoo dhaweey Ramadaanka. Ramadaanka laguma soo dhaweey sambuus iyo timir la gada iyo bur la gada lagu soo dhaweeyo. Waxaa lagu soo dhaweeyaa inaad Ilaahay Ramadaanka kuu dhaliyo asigoo xoolahadaada kaaga dhexaynin. Kow waxaan idhi, kow adoo dembi ku jirin. Haddaad tiri hadda dembiga iska wado, Ramadaankaa dhala doonaa, toobakeena, dembi waaye, ma banaan. Labo, war Ilaahay dadka dartiisa u cafi. Ilaahay hadduu agtaada ka wen yahay wey, ka cafi Ramadaanka, Ilaahay suu kuu cafiya adigina. Ducada labadii Ramadaanka wuxuu: allahuma inaka cafu tuxibu alcafwa facfu cani inaka cafuwun. Ilahay cafi badanaad tahay, cafi anigana aa leedahay. Adigina waxaa leedahay ninaan wax ku haystaa ma cafinaysid, oday xaaskiis ma cafinayo, xaaska ninka odaygeed ma cafinayso, qabiilka qabiilka kale ma cafinayo. Waa mushkilo. Waa Ramadaanka saas kugu dhashay. Walidaalika xadiiskii marka waxaa imaanaya uu Jibriil uu sheego ahaa: man adraka Ramadaan walam yukfar lahu. Maxaa faa'iiday? Ramadaanka waa dhammaaday, gaaja isku dishay, Ilahayna uu ku dima dhaafin, waa mushkilo. Marka maqsadka laga leeyahay waxaa weeye hadafkiisana Ilahay Qur'aanka waa sheegay. Maxaana lagu fardi yeelay Ramadaanka? Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, lacalakum tattaquun. Hada maqsadka, xikmada waxaa weye Ilahayna taqwo ah ka zaa'idsano. Taqwadana waxaa weeye, wuxuu yiri nabiga alayhi salaam haahuna, halkan ataqwa haahuna, qalbigiisa oo tilmaamay. Marka qalbigaaga nadiif ka dhig, xasadka iyo xaqdiga iyo xumada ka saar, Ramadaanka saasa kugu dhasho. Markaas waxaa naqaysaa Ilahi subxana wataala ku Ramadaanka sahlo kuu mara, xataa dhirirkiisa iyo kuleelkiisa ma dareemaysid, waxaad dareemaysid ma soo dhaqso ku dhamaada arkaysaa. Laakiin markii aad qalbigaaga oo buuxo oo Ramadaanku ku dhex galo, buuxitinka cariiri ku cariiri, waa marti wey, martidan wax laguma cariiriyo. Qalbi waasici, Ilahay subxana watacaala dartiis u dhaaf dadka. Labadaas haddaad heshid, waxaan leenahay Ilaahay Soomaali haddaan nahay, Ilahay naga dhig kuwa tawfiiqda waafajiya, Ramadaanka ugu dhasha iyagoo xumaan calooshooda ku jirin, xasad iyo xaqdi aan ku jirin. Taasaa dadka anfacayso. Ilahina waxaan ka baqnay Ramadaanka Ilahina uu naga aqbalaa, na gaarsiiyaa. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور.